Dalladda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Alfajri ayaa magaalada Hargeysa ku soo gebagabaysay tababar ay u qabatay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaana qaybta barbaarinta ubadka. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macallimiinta barbaariya carruurta yaryar. Qaar ka mid a macallimiintii tababarka ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo wixii ay ka faa'iideen tababarkani.
Marka u horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaa dalladda Alfajri oo inoo soo diyaarisay tobabarkan aadka u muhiima oo aynu ku baranay ardayda iyo barbaarintooda, ardayda iyo kobcintooda iyo hababka kala duwan ee ardayga wax loogu dhigi karo, sida kor loogu qaadi karo ardayga ee aqoontiisa, taasi oo meelo badan inaga caawisay, macallinkana kobcin fara badan uu samaysay. Aad baynu ugu mahad celinaa macallimiinta, waynu u mahad celinaa macallimiintii waxaynu dhegeysan, u mahad celinaa dhammaan macallimiinta ka soo qayb gashay, waynu u mahad celinaa. Aad iyo aad baanu tababarkan uga faa'iidnay, wax badan baanu ka helay. Tababarkan aad buu muhiim u ahaa, wuxuu inaga caawiyey waxyaabo badan oo activation ah, sida ardayga nacamtii kor loogu qaado, waxyaabo badan oo naga dhinnaa wax ayagii ayuu wax badan noogu daray. Markaa aad iyo aad baanu u mahadinaa.
Runtii horta ugu horreyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda dhammayska tiran iskale, Allaha muncimkaa ee inoo nicmeeyey. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda Alfajri oo waxa weeyaan tababarkan macalinimo inoo soo qabanqaabisay, si fiican oo hufanna waxa weeyaan noogu soo gudbisay. Runtii dee mar kastoo tababar aad gasho wax badan baad ka faa'iideysaa oo waxaagii hore yani waxa weeyaan waxaa kugu sii kordhaya aqoon kale oo dee ka soo maaxday maskaxa. Markaa waxa weeyaan dad dee khabiirooyin badan wax soo dhigayey, wax badanna soo akhriyey. Marka runtii wax badan baynu ka faa'iidnay, aqoon badanna waanu ka qaadanay. Ubadka yaryar dee waxa weeyaan qaababkii loola dhaqmi lahaa iyo macallinka wanaagsan waxyaabaha laga rabo ee waxa weeyaan dee macallinka kudeeshada leh iyo waxa weeyaan dee astaamaha uu leeyahay ayaanu markaa ka barannay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka koowaad waxaan mahad celinaa Allah subxaana watacaala inoo ogolaaday inaan iskugu nimaadno maqaamkan sharafta badan. Mar labaadka waxaan mahad celinaa dalladda Alfajri, taasoo inoo furtay tababarkan aadka u muhiimka, kaasoo macalinka macalin ahaan wax badan naga caawiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaa macalimiintii maanta tababarkana siiyey oo aan leenahay abaalkeena ma soo koobi karno.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa macalimiinta halkan ku sugan iyo dadkii soo abaabulay barnaamijkan. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa dalladan, aad ugu mahad celinayaa annaga ka macalin ahaan oo macalimiinteedii aan nahay. Waxaanu annagoo inteedii hore haysan ayaad wax kale noo kordhisan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Tababarka ayaa waxaa soo jeedinaya agaasimaha guud ee dalladda Alfajri, Shucayb Xuseen Cabdilaahi, waxaana sharaxay muhiimadda uu macallimiinta u leeyahay tababarkani guddoomiyaha dalladda Alfajri, Doctor Cabdiraxmaan Khayre.
Runtii halkan waxaan maanta ku qabanay, anigoo ah guddoomiyaha dalladda Alfajri ee waxbarashada iyo arrimaha bulshada, tababar baanu u qabanay runtii qaar ka mid ah dugsiyada hoos yimaada dalladda, khaasatan gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa. Macalimiintaasi runtii oo halkan aad ku aragteen oo runtii waxa weeyaan imika baxay ayaa waxay qaateen tababar markaa uu soo qabanqaabiyey agaasimaha guud ee dalladda Alfajri una soo jeediyey. Waxaa markaa ku dhisnaa markaa tababarkaasi runtii macalinku waxa weeyaan markasta wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan aqoontiisa kor loo qaado, xirfadiisa kor loo qaado, waayo aragnimadiisa lala socdo. Marka runtii anagoo ka duuleynaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, gaar ahaana qeybta barbaarinta ubadka oo ay ka koob yihiin markaa hablaha macalimaadka ah ama hablaha wax ka dhiga qeybaha hoose sida rawdada ama keejida iyo fasalada hoose iyo namadaba. Tababarkan baan soo qabanqaabinay markaa uu halkan soo jeediyey, uguna muhiimsanay runtaa afar qodob oo asaas oo ay ka mid ahayd markaa ahmiyadda ay leedahay barbaarinta ubadku iyo kaalinta ay barbaarinta ama kaalinta ay ku leedahay ummadaha ay ku leedahay waxa weeyaan tarbiyadu ama aqoontu, laga soo bilaabo ilmuhu markuu dhasho ilaa waxa weeyaan adduunyada ka tegayo, tababarun buu ku jirayaa, aqoonun buu ku jirayaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxa weeyaan dariiqyada loo raaco ama habka loo raaco sidii ilmaha loo barbaarin lahaa, oo waxa weeyaan ummadaha hore u maray runtii.
Khaasatan arrimaha waqtigan iminka aan nool ee mucaasirka ah, habab badan oo cusub oo ilmaha loola dhaqmaa jira, kaasina qayb uu ka ahaa. Qaybta waxaa ahayd iyaguna wasaa'isha ama xirfadaha uu macallinku adeegsanayo ama adeegyada markaa waxa weyaan arrin waxbarashadiisa ilmaha uu siinayo kor u qaadaya ee adeega xoojinaya, sida markaa wasaa'isha kala duwan ee kuwa muuqda iyo kuwa markaa maqalka ah ama maqalka iyo muuqaalka, iyo wax alle wixii adeeg waxbarasho u adeegsan kara ilmaha caawinaya, maskaxiisa kor u qaadaya, fikirkiisa ballaadhinaya, xirfadiisa hagaajinaya, wax alle wixii markaa macalinka kaabaya ee noocaas ee wasaa'ilka tacliimiga ana iyadana qodob buu ahaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa runtii maxaa laga rabaa macalinka wanaagsan ama sifaadka macalinka wanaagsan laga raba ama tilmaamaha laga rabo baraha wanaagsan ama barbaariyaha wanaagsan. Runtii haddaynu markaa waxaynu arrintaa xoog saarno oo tababarada aynu bixinayno aynu ku salayno aqoon iyo cilmi iyo xirfad, meel baynu gaari doonaa insha Allah. Manhajkeenna iyo macalinkeena wayna wada socdaan oo aynu waxbedel ku samayno waxa weyaan dhaqankeenna, aragtideenna iyo waxyaabaha markaa inaga khaldan si aynu u saxno. Tusaale haddaan soo qaato ummadahan iminka hore u maray, matalan Singapore ayaa waxaa la dhaha ninkii aasaasay waddankaasi ayaa wuxuu ka sheekeeyey mar uu dadka ka dhaadhicinayay caadaadka ama inay geedaha dhir ku beeraan, waxaan u jeedaa shaariciyada dariiqada dhir ku beeraan oo ay nadiifiyaan oo ay hagaajaan. Waa laga diiday, dhib buu usoo maray. Markii dib waxaan ka galay buu yidhi, carruurtoodii baanu barnay buu yidhi, carruurtii yareereyd aynu wax u dhigaynay ayaanu barnay, deedna waxbarashadii ayaanu kor u qaadnay. Carruurtii markaanu markaa wax barnay, carruurtii dhirayntii markaa geedihii ay dhireynayeen ama shaaric ay dhireynayeen ka bilaabeen, ay akhtar ka dhigeen dariiqii, ayay fariintii waalidkood gaadhsiiyeen. Deedna waa ka maanta ay halkaa gaadheen. Inagoo diinteennii qiimaha badnayd haysana, Nebi Maxamed alayhi salatu salaam qudwo inoo yahay, wanaagoo dhan laynoo sheegay, haddana waxbaa inaga khaldan. Markaasaynu wax badan u saxno waa inaynu iska kaashano. Halkaa wax ka saxmayaana waxa ka kow ah baraha wanaagsan iyo macalinka, gaar ahaan hablaha runtii barbaarinta ka shaqeeya oo door muhiima ku leh ama kaalin weyn ku leh soo saarista ubadkeena iyo aqoontooda iyo akhlaaqdooda. Waxaanaan ballan qaadaynaa insha Allah inta awoodayada ah inaanu sii wada doono insha Allah. Waxaananu ku dhiirigelinaa iskuullada public iyo private-ba inay waxa weeyaan hawshaasi macalinka tababarkiisa, aqoontiisa, xirfadiisa kor u qaadaan si halka la doonaya aynu gaadhno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.